Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelayso 27 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeyn culus oo loo geystay kooxda Shabaab iyo weliba khasaare ballaadhan oo ka dhashay, iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday ayaan soo qaadan doonaa, halka la kala marayo iyo weliba sida xaalka deegaanka Soomaalida uu yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa khatar aada u weyn oo deegaanka Soomaalida la sheegay inay kusoo fool leedahay kadib weeraradii argagixiso ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Maxay tahay khatartaasi deegaanka Soomaalida kusoo fool leh? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan muranka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar oo ay markii hore dhexda ka gashay. Haatan waxay dowladda Soomaaliya caddaysay mowqifkaasi iyo weliba halka ay ka taagan tahay arrintaasi oo ah arrin aada looga dhursugayay. Iyadana barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in guud ahaanba dagaaladii ka socday deegaanka Soomaalida ee kooxihii argagixisada ay kusoo qaadeen ay weli ka socdaan meelo ka mid a deegaanka Soomaalida, balse intiisii badnayd lasoo dhammaystiray oo kooxihii intoodii badnayd qaarna la dilay, qaarna ay firxadeen, halka warar kale la helayo oo sheegaya in kooxahaasi maanta duqeyn ballaadhan loo geystay oo dhanka cirka, taasi oo ka dhacday meelo kala duwan oo koonfurta Soomaaliya iyo weliba meelo ku dhow xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliyaba isugu jira. Weeraradaasi dhanka cirka ah ayaa guud ahaanba waxa ay warar kala duwan kasoo baxayaan, waxaana la sheegayaa wararka qaar ay sheegayaan in ay geysteen ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya, halka qaarna ay geysteen ciidamada Mareykanka iyo weliba diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn. Si kastoo ahaataba, waxaa la sheegay in weeraradaasi oo ka kala dhacay koonfurta iyo weliba meelaha u dhow xuduudka ee dalkaasi Itoobiya iyo Soomaaliya ay geysteen khasaare aada u ballaadhan. Weerarka ka dhacay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday kooxa ka tirsan kooxahaasi Shabaabka oo meelahaasi ku sugnaa, islamarkaana ay khasaare fara badani kasoo gaadheen. Weerarada dhanka cirka ah marka ay dhaceen kadib ayaa waxaa lagu weeraray, islamarkaana waxaa weeraray ciidamo ku socday diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo si toosa ugu daatay meelihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana dagaal halkaasi uu ku dhex maray. Walow la sheegay in guud ahaanba kooxihii halkaasi joogay ay qaarna firxadeen, qaarna ay weerarkii hore ku dhinteen. Guud ahaan wararka ka imanaya xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in weli laga dareemayo khatarta kooxahaasi argagixisada, walow ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba warar kasoo baxaya deegaanka Soomaalidu ay sheegayaan in la dhammaystiray dagaaladii iyo weliba weeraradaasi ay kooxahaasi gudaha ugu soo galeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Afdheer warar dheeraad ah ayaa ka imanaya, waxaana la sheegayaa in kooxa firxada la qabanayo, saacadihii ugu dambeeyeyna la qabtay kuwo fara badan oo ka mid ah kooxahaasi, islamarkaana laga cabsi qabo in meelihii la sheegay in lagu soo gabagabeeyey kooxahaasi weli ay ka jirto khatar ah in ay jiraan kooxa ku dhumaalaysanaya oo laga yaabo inay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka ah ee aaggaasi ku dhaqan. Dad aan la xidhiidhnay oo ku dhaqan deegaankaasi iyo weliba meelihii lagu dagaalamay oo uu ka mid yahay deegaanka Hulhul ayaa noo sheegay inay weli khatar jirto, meelaha qaarna laga maqlayo xabad dhacaysa mararka qaar, taasi oo laga shakisan yahay inay ku jiraan meelihii lagu dagaalamay kuwo ama dhaawaca ama laga yaababa in ay guud ahaanba ay ka gabadeen xabadihii iyo weliba dhibaatooyinkii halkaasi dagaaladii muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacayay. Ciidamada Liyu Booliiskuna ay sheegeen in ay soo dhammaystireen. Waxaa lagu qabtay qaar firxad ah oo gaadhaya ilaa iyo dhowr iyo toban magaalada Qooxleh oo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhow, balse waxaa la sheegay in ka badan la heli karayo haddii hoos loo dhaadhaco oo meelihii lagu dagaalamay la gaadho, sida ay nala wadaageen dadka deegaanka ee aaggaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, dagaaladii ka dhacay dhanka gobolka Shabeelle ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey, islamarkaana kooxihii halkaasi weerarka kusoo qaaday qaar fara badan oo ka mid ah gacanta lagu dhigay, halka intii kalena ay ka tallaabeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka Feerfeer iyo weliba gobolka Hiiraan. Inkasta oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey howlgalkaasi, kooxihii argagixisada ahana laga guuleystay, haddana waxaa la dareemayaa khatar ah in kooxahaasi ay mar walba khatar ballaaran ku hayaan deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay in ciidamo dheeraad ah ay keento dowladda Itoobiya si loo adkeeyo amniga gudaha ee dalkaasi Itoobiya.
Dhinaca kale, dadka falanqeeya arrimaha deegaanka Soomaalida ama aadka ugu dhundaloola ayaa sheegay inay jirto khatar kale oo ah in laga cabsi qabo in dadka shacabka ah uu hubku gacanta u galo, taasi oo keeni karaysa khatar aada u ballaadhan marka la eego weliba khibradihii iyo weliba waayo aragnimadii laga helay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya xilligii lala dagaalamayay kooxihii TPLF-ta oo kooxihii Fano ay hub fara badan gacanta ku dhigeen, taasi oo markii dambe ciidamada dowladda kala hor imaadeen amni darre aada u badanna ay ka bilaabeen deegaankaasi Axmaarada iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Ilaa iyo haatanna ay dowladda Itoobiya la dagaalamayso oo ay la daaladhacayso kooxahaasi Fano iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay hubkaasi ay gacanta ku dhigeen. Arrimahaasi ayaa la sheegay in deegaanku ay ka dhici karayso marka la eego xilligan oo dad fara badan oo hub gacanta ku haya la arkayay waqtigii ay soo weerareen ciidamadaasi ama kooxahaasi argagixisada ah ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxaa la sheegay ama dadkaasi khubarada ah ay dowlad deegaanka Soomaalida dowladda ka dhisan ay la wadaageen in laga feejignaado oo guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi maanka ku hayso. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa ku filan wixii amni ah iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah ee kasoo tallaabaya xuduudka iyo cid walba oo deegaanka amni darro ka abuuri karaysa. Balse dadka shacabka waxaa looga baahan yahay oo keliya in ciidamada ay ku gacansiiyaan dhanka xogta iyo weliba dhanka kale ee saadka kale iyo weliba taageerada kale ee ciidamadu ay siinayaan, balse waxaa la doonaya inay uga dambeeyaan wixii hub iyo weliba dagaal ah. Haatan aan eegno xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil, ayuu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi la kulmay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sidii heshiis looga gaari lahaa ama heshiis buuxa looga gaari lahaa guud ahaanba wada shaqaynta iyo arrimahaasi ku saabsan biyo xidheenka labada dhinac ee Itoobiya iyo dalkaasi Masar u dhexeeya. Hase yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdi Kariin Cali Kaar oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in labada hogaamiye aysan si gaar ah uga wada hadlin arrinta biyo xidheenka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaa ka mid ahaa hagaajinta iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan Masar iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen danaha istiraatiijiga ah sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo tacliinta, ayuu yidhi Cabdikariin Kaar. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday in kulankan uu yimid xilli uusan aada u wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya laftirkeeda xiriirkoodu haatan aada uma sii fiicna, balse waxa isagu ula jeeday xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya, ayuu yidhi, xiriir soo jireen ah oo qoto dheer, walow baryahan dambe uu xoogaa madmadow jiray. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlaya mowqifka ay Soomaaliya ka taagan tahay biyo xidheenkaasi webiga Niil ay ku sameysay dowladda Itoobiya iyo weliba muranka ka dhashay, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu cad yahay, waxaana uu yidhi mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga wada hadlo islamarkaana looga faa'iideysto biyaha webiga Niil iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo weliba heshiisyada caalamiga ah. Sanadii 2021-kii waxaa jiray qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobay oo wadamada webiga uu maro oo dhan ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah looga wada faa'iideysto biyahaasi. Soomaaliyana halkaasi ayay taagan tahay, ayuu yidhi, oo waxay doonaysaa in saddexdaasi wadanba ay ka wada faa'iideystaan. Wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayuu webigaasi maraa. Itoobiya ayaa dhinac u taagan halka Masar iyo Suudaanna ay dhinaca kale taagan yihiin, waxaana xilligan ay u muuqatay in dowladda Soomaaliya ay dhexda ka gashay khilaafkaasi u dhexeeya dhinacyadaasi isku haysta webiga Niil. Balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in mar walba aanay dhexgelaynin waxaa ka dhexeeya wadamadaasi, islamarkaana ay taagan tahay in si nabada arrimahaasi lagu dhammaysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.